Ay ku naqdiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye kadib ayaa waxay u soo ambabaxeen xisbiyada mucaaridka oo ay wehelinayaan madasha wadatashiga toosinta Somaliland dhankaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoona sheegay inay u gudbiyeen warqad cabasho oo ka dhana xukuumadda talada hayse uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay sheegeen inay ka dhoorsigi doonaan, islamarkaasina waxay baaqiya u direen dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa ay labada xisbi mucaarid iyo madashoo la socda, laakiin labada xisbi mucaarid si official ah ay warqad dacwada ugu gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, iyagoo ka dacwoonaya xuquuqdooda dastooriga ah ee ah in laga xayuubiyey in ay shirar qabsadaan. Qarankeena waa ogtihiinoo xilal baa la kala siiyey saddexda xisbi. Xisbi waa xisbiga ku guulaysta talada qaranka oo waa xisbi qaran weeyaan. Labada xisbi ee kale ee xisbi mucaarid iyagu waa xisbiye qaran, waxaana awood loo siiyey in ay ku ilaaliyaan xukunka xisbigaasi talada loo dhiibay. Maanta dalkeennu halkuu marayo, taariikhda waa markii ugu horraysay intii ay Somaliland jirtay ee labada xisbi mucaarid ee xisbi qaran la yidhi ma tashan kartaan oo ma shiri kartaan. Xalay tole waa ogeedeen xukuumadda iyadoo isku laba rogaysa, hadday tahay wasiiradeeda, hadday tahay taliyayaasha ciidanku, waxay gawaadhi ka soo buuxiyeen ciidan fara badan, waxaanay daala wareegayeen magaalada Hargeysa iyagoo aad moodaysay in ay yihiin jabhad qabsatay dalka. War dalka annagu khalkhal gelin mayno, ciidan ma wadanno, qori ma haysanno, wixii dastuurku uu awood noo siiyey ayaanu samaynaynaa. Maanta haddii aanu leenahay war aynu tashanno, madaxweynaha shantiisii sannadood baa dhammaaday, dhowr ayaamood baa ka haday, aynu tashanno. War haddaynu leenahay heshiis baa nala gashanay, ixtiraama oo qowlkiina iyo qalinkiina ixtiraama haddaanu leenahay, war ma annaga qalad ku jirna? War ninkii waxa laga hayaa wuxuu maanaha waala mise Cadan baa laga heesaya. Maanta waxaa noolagu caagajuglaynayaa magaaladii Hargeysa iyadoo la leeyahay ma shiri kartaanba xisbiyadii qaran haddaad tihiin. Maanta dacwaddaa ayaan u gudbinay xuquuqda iyadii xaqa ahayd ee dastuurkana siiyey annagoo ka duulayna. Guddoomiyaha maxkamadda sarena si sharaf leh xushmad ku jirto ayuu nooga guddoomay dacwaddayadii. Waxaanaanu eegi doonaa bal risaalka ama waxa ka soo baxa, laakiin annagu kolley rabshad ma wadno ee wanaag baan wadnaa.
Dacwaddaasi waxay calaamad u tahay inaannu nabad rabno. Waxay calaamad u tahay inaannu ixtiraamayno dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa in waddanka lexjeclo badan naga haysto. Waxaannu u shiraynaa ee aanu mudaharaad aanan ugu baaqin maanta waxa weeye inaannu nabadgelyada arrimaha lagu dhammeeyo. Waxaa ka warqabtaan heshiiskii xukuumaddu la gashay axsaabta qaranka ee ahaa in wakhtigii doorashada la cayimo, wakhtiga muddo kordhinta laga heshiiyeyna lagu saleeyo, ay xukuumaddu ka baxday oo ay fulin weyday. Maadaama ay ka baxday, maadaama waddanka duruufu ku xeeran yihiin, ama nabadgelye ha noqdaan, ama siyaasiyan ha noqdaan, ama dhaqaale ha noqdaan, waxay axsaabtu xaq u leeyihiin, waa institutions qaran oo dastuuri ah, waxay xaq u leeyihiin inay shiraan, waxay xaq u leeyihiin dadka la hadlaan, waxay xaq u leeyihiin dadka talada ka qaybgeliyaan. Shirarkaasi waa shirar waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dastuurku waafaqsanna cid ishortaagi kartaa ma jirto. Xuquuqdaas waxaa siiyey dastuurka axsaabta. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa taladaa iyo shirkaaba inay qayb ka yihiin, in culimmadu qayb ka tahay, in ururada bulshadu qayb ka yihiin, in dhallinyaradu qayb ka tahay, in haweenku qayb ka tahay. Waa shir wada tashi. Haddayna wada tashi diidno, maxaynu doonaynaa markaa? Miyaynu kala tashanaynaa? Marka waxaanu leenahay bilo ma wadno, waxaanu wadnaa talo wanaagsan, waxaanu wadnaa nabadgelyo. Waxaanu ugu baaqaynaa qolooyinka hanjabaya, meelaha hanjabad uga baahan baa jira. Dowladdu soddoma war bay soo qaban kari weyde oo intaasoo ciidanay geysay meelo badanoo Somaliland ka mid ah oo waad garanaysaa inaan maamulku gaadhin. Ciidankii shalay halkaa tobnaa halkan loogama baahnayn, waxaa looga baahnaa Xuduudada Somaliland inay fidiyaan, inay maamulka geeyaan, loogama baahna inay shacabka cabsi geliyaan. Iraadada shacbiga, roobitaanka shacbiga cid walba ka xoog weyn. Imise dictator baynu aragnay, imise ciidan baynu aragnay dunida, imise dowlado xoog waaweyn baynu aragnay, xaggey joogaan maanta? Waxaanu leenahay sharcigaanu ku soconaynaa, sharcigaanu ku dhaqmaynaa.